Hooyo. One. Gubtayay, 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 ma nooli, ma nooli, ma nooli, ayaanay, ayaanay, soo gaar ayaanay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dumaash.
Dumash iwar.
Dumaashi abow, see tahay?
Ficnaan iwar.
Fiicanta?
Alxamdulilah.
Xaaladda?
Khayr sumuu.
Waa fiicanay, ma ka war haysaa hooyo?
Haa, hooyo waa.
Adigu waa miskiin labada hooyadaa waxa ay sheegaysa siday tahay iyo sidaa adigu u fiirin maba islahanbo.
Maxaa ka wadaa dumaash?
Wiilkayga baari waay, saan waayba, waa ogeed maalin dhabeed inay sokor, maxaa la dhihi jiray, cusbo iyo wax loogu daray cuntadii, ilaa hadda wax loogu ugu daray lama ogo. Kasoo gudub, maamadii aabahay baa la dhahay isbitaal baa geenaya. Adiga hooyada waxaa u malaysaaba qof dariska camal inay ku tahay. Maxaa maamada isbitaal u geen weysayoo daawo iyo wax uun iyo maamada sokor baa qaba, dhiig kar baa qaba, waxbay ay laheeday. Maxaa qalda dumaashi? Mascuulaasyo kale adiga laftirkaada ku saaran?
Maya dumaashi, xoogaa shaqa shaqana waa jidhaa, hooyana waa ka warqabaa oo aad baa uga warqabaa maamada. Xoogaas dhiigkarkaasi waxaas ay waxaas ku kiciyaan maalin sideeda kale waa fiican tahay. Meel ay la-dahana ma jirto. Aduma meelaan anu ka arkin baa ka aragta. Anoo caada u arkaa maamada, kiniiniyaal baa u keenay dhiigkarka ay qaadan jirtay markii xoogaa uu ku kacay. Xaaladeedu waa fit. Waxaa ka warqabta Habboon baa aad uga warqabta, dadka o dhan baa ka warqaba, adaa ka warqaba oo aad u xanaaneeya. Xagee ka aragta maamada? Anu meelaan ka ark baa ka aragta malaynayaa. Midda kale maamada anu ka warqabaa, habeenkii markaan shaqada ka imaadaan arkaa, subaxdii markaan tegayaan sii maraa, xaaladeeda aad baa uga waa soo wacaa. Wax kalaa jira anuu aan arkin.
Wax aniga gooniya hadda aan ka arkay oo adiga kugu waxeenayo ma jirto, kow dheh. Laakiin waxaa ujeedaa hooyo daryeel fiican inay haysanin. Meeshaan waxaa ku ilaa teeray maanta quraacda xitaa looma keenin. Habboon waxaa waaye way ka warqabtaa, sina waa uga warqabtaa, sina ugama warqabto. Waa habboontii cuntada ayada keentay xitaa ogeen cusbada meelay kasoo gaartay iyo shaah cusba leh iyo iska daa. Waa walaashay, ani maanta bini aadam waa wax way ilaabi kartaa, ayadoo mashquulsanoo sokor ku darsleeday ku dari kartaa ama meel kale u wad, taas ani ma ku eedeynayo. Laakiin maamada ahaanteeda daryeel fiicanna gurigan kuma haysato. Waxaa ani ku dhihi lahaa tale ahaanteyda, maamada meel kale deji, guri kale u geey, reeraha naga soo jeeday xitaa qol u karey. Anaa meesheeda ugu tagaya, daawadeeda ku siinaya, cuntadeeda iyo waxeeda anaa ugu geynayo, silacaan iyo guriganeed saxariirtiisa.
Oo adu markaa maamada maxaa u tahay? Gabadhii aan qabana ma tihid, aniga ay dhashana ma tihide, see meel kale intuu dejiyo adu u xanaanaysaa?
Hata maya, adi horta qalad ha ii fahmin, maamada dhib la-aan bay dhashay.
Maya, inta yare hadda ay guriga kula joogto aa xanaanaynaysa, anuu aba kaaga mahad celiyaa 24 saacba. Xataa Habboon waa ku canaantaa gabadha kale baan dhahaa, laakiin meel kale deji anaa qabanaya.
May dumaash, qalad ha ii fahmin. Hooyo maadaama ay gabar aysa haysanin, ani gabadheeda booska gabadheeda inaa u galo aan mar kasta jeclahay.
Maya, waa fiican tahay, waa fiican tahay.
Waa hooyadeed oo kale.
Maya, Khayr Allah kaa siiyo.
Ha.
Waa fiican tahay.
Waxaa meel kale deji kuu dhaha waxaa gurigan buuqiisa iska badanaa ka wadaa maahane, dhib kale ma jiro. Dumaashi, qalad ha ii fahmin.
Okay, maya, waxaan sameynaynaa maamada horta Horta maya, waa guuraynaaba aniga maamada iyo Habboon waa guuraynaa.
U badnaa hooyo. Maalin walba waa guurtay. Maxaa dooni waxna imara horta.
Maya, marka Ma ya.
Taa wax idiin maraya.
Maya, hadda waa guuraynaa, kama dambays hadda mar dhow waa guuraynaa insha Allah. Adiguna maxaa la yidhaahdaa?
Allah idiin fududeeyo.
Waxaa samaysaa maamada dabadda oo bixbixinaysid iyo meelahan ukunta oo dhigdhigaysid iyo meesha qudaartu aanan rabin in lagu cesho ku celina, dumaash ka daa.
Maya, maamada meesha
Ka warqab, laakiin ka daa dumaash, ka daa.
Haye.
Ka daa.
Ina adeer.
See tahay?
Waa ku fiicanahay horta walaalay macaanay. Marti waxaa la yidhi waa inaa marti edeb la ahaataa. Annaga marti waxaan noqdaa u malaynaa aan edeb lahayn, because gurigiinni baa intaa idinkuga imaanay oo idin soo dul degnay annagoo guurayno. Haddee reer baan ahayn oo aniga wiilkaygu dad meel degan baan ahayn, moogta. Shalay tala xumo oo halkaa igu keena horta inaan idin soo dul degno raalli kamaana ahayn. Markuu gabadhaada guursanayn waa u sheegay, waxaan ku yiri hooyo macaanow, anigu qof waxaan ahay la hagayo, qof asi ismaamuli kara miihi, laakiin gurigaan hadda aan deganahay iyo miiskayga qudaarta iyo waddada gurigayga loo maro waa aqaanay.
Gabadhaa qabto ciddooda hana dul dejinin. Wiilkayga tala diido uu igu tala diiday baa horta halkaan ku imid. Alxamdulilah, hadda taana dhib ma qabiyo, balaayo ma qabiyo, waa iska fiicana markii laga reebo wax yar oo qanjaruufo qanjaruufe ah oon dareemayo. Kolley adiguna waad maqashaa u malaynaya.
Abaayo, horta waa ogaa wax walboo kugu dhacay. Tii daraadna horta waa ka xuma. Waxaan raalli ka ahana ma ahayn, waxbana kama aana ogeyn. Horta waxay kugu dhacay ka raalli aha, Faadumo.
Raaligaa jana, raaligaa jana.
Carab iyo ilkaa isugu dhow waa isqoomaan. Bini-aadan aanan noo gaf waa naga dhacaa. Marka annaga inaan kugu xadgudubno horta qalday nagu aheyd. Hooyadii gurigaad aheyd, meesha ani joogo kale ka joogtay, fahmaysaa? Sida aniga aan waxaan ani qaada lahayn in lagu qaada ma rabinin, laakiin way kugu dhacda. Hadda maanta anaa madaxa kugu salaaxa, madaxa meel ka koraysa la salaaxa maa jirto yah.
Raaligaa jana.
Waxayna waa iska caruur oo haddana gabdhahan waa gabdho wadankan aan ku korin.
Horta maasha Allah, ilmaha aabood nin macaan oo fiican oo dun fiican waaye. Uu ii yimid oo uu iga raaligeliyay wixii dhacay oo daawo uu ii keenayo. Soomaaliya hore waxay tiri, qofkii candhuuftaadu gaartana waa inay gacantaadu gaarto, ma fahante? Marka horta in adeer, ilmaha aabahood ma wada joogteen mise waad kala tagteen?
Ma dhegeyso, ilmahan aabood ma kala joog, ma kala tagteen, ma isla joogteen? Waxyaabaha igu haynay ilmahan aabood haddaan kala tagnay, haddaan isla joogno, adiga waxba kaama gelin, dhexdeena kuma qaadee. Sibaaba usii jarjarshaay odaga ugu heesaay odaga maxaa ka tusaaday?
Maya, in adeer, waxaa soo xumaana ma jirto. Aniga hadee maadaama oo odaga ii yimid oo iga raaligeliy wixii gabadhiisa ii geysato un baan kuu sheegay. Waa maxay sidii jiricii isku soo kogtaa? Bismillaahi.
Dhegeyso, jirac jirac sidiisa aniha igu hayn kowdhe. Gurigan qol baad ka degantahay, qolkaa ku ekaaw, mafahmaysaa? Odagan iyo afaarihiisana ka dhamaw. Sibaaba odaga ugu heesaaye.
Hadda maya, aniga odaga umana baahnay, meel lama dhiganayo xilligan. Aniga ilaa waa cawradeyda la faydfaydina, nina ma rabee. In adeer macaanto, waxaan kuu sheegaya inuu odaga uu odag wanaagsan yahay.
Waa odag wanaagsan yahay, waa wanaagga naftarkiisa.
Haddaanka waxaan ku ballansanay berri inuu dhakhtar igeeyo.
Dhakhtar geeyo?
Ah, dhinaca feeraha, dhinacan maalintii aan dhacay jugta iga gaartay wuu yiri dhakhtar waan ku geynaa, dhakhtar is yaqaanaan asaga.
Dhakhtarkaad Dhakhtarkaad ka dhex arkay eedo waa ku dhakhtar laada.
Ma uusan kuu sheegin?
Hooyo, hooyo, see dareemaysaa maanta?
Aniga waxaan garan waaya aa ushi tusbixi.
Ushii iyo tusbixii kuwaase.
Aniga ulushaydii wax qaatay oo jaani cirib ku qaatay ma aqaana. Mideeda kale, hooyo macaanow, ani maalin walba inaan saarnaado adaan ku dhalay ee kuma arko oo leyl iyo naar aan ku wardiyay ma rabo, laakiin si baad u janjartaa, si baad iga dhagax
Hooyo, so aniga saakaban kula joogay.
Anigu saaka ma la ii xisaabinaa? Ilaahay baari waa joogida daqiiqadaha ma la ii xisaabin rabaa marka?
Hooyo, Hooyo, shaqadaadii aad qudaarta jarjaraysay iyo sambuuska dubaysay so anigu ma bedelin oo ma shaqaynayo, hooyo. Teeda kale, hooyo, islaantaan Gabadha ayaana ayuu ka qatarta miya adhahays waa ii wanaagsan.
Hadaad shaqaysan, waxa shaqaysaan arkaan anigu. Ayaan waa dowlad, dowlad.
Maxaa dowladda dee? Waa qof gadaal kaasoo afuufaya. Hooyo, fiiri, maray dibadda kuu bixiso iyo maray ukun gadaal banaanka kuu dhigto. Hadda bas saaka waxay keenta mataqaanaa? Waxay u tiri mataqaanaa, maamada kama warqabtid hayaa.
Waa runteed, waa runteed, been looga qori maayo.
Hadda sugay hooyo.
Allah ogi.
Hooyo, hadalka waa la kala sugaa.
Aye.
Fahmaysaa hooyo? Saaka waxay ii keentay sheeka amaamada waa waxba kama warqabtid.
Waa runteed.
Hayaa ku uri, waa ogaa walaalay, khayr Allah ku siiya, aday ku ammaantaa ka warqabtay, bal iga warqab kulaha. Aniga maamada meel noo dejiya, adiga maamada anaa ilaalinaya, xanaanaynaya.
Igu soo celi.
Aniga maamada gaar noo deji kulaha iyo adiga.
Ayaa maatay?
Haa.
Waaba duul xalaale, maa meel la dejisay?
Hooyo, islaanta waa farbaxsanaysaaba.
Maya, maya, way fiican tahay.
Cidiyaha ku socotaa islaanta, ordaysaaba.
Waa gabar fiican. Maya, kula hadlaya meelaha ka hadlaya.
Maya, waa taleefonkayga isla sheekaysanaye.
Maya, ayaan horta maxaa u guursanaysa way ayaanta?
Hooyo, ilaa adiguna waa la socotaa islaanta.
Maya. Maya. Maya, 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 istakfurla, laakiin waa fiicnaan inay ida guursato.
Maya, aniga maamada gaar noo dejiyo, adiga anaa islaanta xanaanaya. Maxay ka wadaa? Mar ay gadaa banaanka kuu bixiso oo meesha qudaarta kugu celiso iyo mar ay wiishka qudaar kuu dhigto.
Dhegeysta, aan ku aan ku sheego.
Hooyo, de waxaas.
Weyska inay qudaarta ii dhigtay aa kuu sheegaaday.
De wixii waa fahma kaamarada baara.
Dhegeysa horta hooyo, hooyo macaan, horta gabadhaas iyo gabadhaa qabta waa isla dhasheen, kow dheh. Aniga kuma dhahayay naagtaada xun iyo naagtaada kan, Allah kuu barakeeyo. Horta gabadhaa qabtana waa gabar fiican, gabadhan ayadee la dhalatay, laakiin waa kala naxariis badan yahayo. Gabadhaa qabtaba aad ay u naxariis badan tahay, laakiin gabadhaa yarta eh saas waxaa u malaysaaba in la yiri maamada bodyguard ka aho haddaa istaag waa ila taagan tahay. Khabar maxaa cad, maxaa kuu madow, maxaan kuu keenaa habar?
Hooyo.
Waa gabar fiican.
Hooyo.
Ilaahay ii soo adeejiyo.
Hooyo, Waxbaa qaldan.
Intaan wiilkayga ka waaya ayada ka helay.
Hooyo, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan.
Maxaa qaldan?
Ayaan anigu waa ka shakiyo hooyo, wanaageedan badan waxbaa ku hoos qarsoon.
Ayaana waxbaa ka shakinaya, waxbaa ka shakinaya.
Ha. Waxbaa ku hoos qarsoon hadda. Saakayto hadallaa ka dhacdhacayay, hadallaa ka dhacdhacayay.
Maya,
Dhib ma lehe, dhib ma lehe, dhib ma lehe hooyo, waa guuraynaa hadda, insha Allah waa guuraynaa.
Aniga adiga ayaan.
Ani ayaan teedee ama ayaan baa qabaa.
Maya, maya, aboon ma ahayd.
Ayaanta waa ka guuraynaa, ani adiga Haboon baa guuraynaa.
Ay, maalin walba waa guurteen mana
May, waa guuraynaa hooyo, insha Allah.
Waxaa u malaynaya waa guuraynaa, waa guuraynaa inaad tira intaa ku haysid in ani laygu guuro.
Dhiigkarkii seega. Dhiigkarkii hooyo see ka tahay hadda?
Waa iska roona, waa iska odagaa daawo ii keenay.
Odaa daawo ku keen. Good.
Odaga sodogaa, oday waa ku banaayay.
Odag waa wanaagsan yahay, islaanta oo odagu qabo waa wanaagsan tahay, Haboon waa wanaagsan tahay, ayaanna waa wanaagsan tahay, laakiin ayaan waxbay qaldaysaa hooyo.
Ma qaldaysa, iga warahay hooyo.
Na waa yeel ku fiiri.
Ay.
Ayaan waxbay qaldaysaa hooyo.
Ay, iga warahay hooyo, iga warahay, maalin walba iga warahay, kuma jiri kara, Ilaahay baar waaye.
Hooyo, xaaladaada?
Waa fiican, alxamdulilah.
Haye, saaka gabadhaada ma joogto guriga, anagaa isku soo harnay. Waa Iska ma aqaano ama waardiyaa ka ahe, laakiin inay joogdina aa u jeedaaba.
Xagee qabatay? Adiga
Maamada masaakiintaan isbitaal waxaaba ma jirto, lama geenayo waxba. Aabaaba lahaa isbitaal baa geenayaayo, maadaama cusbo la siiye marna ay dhacdayo, xaaladeeda waa Allow sahal.
Waxaa awal waxaan la yaabanaa adiga kowde, aabbahaan waa igu soo darsaday.
Maxaa qaldan?
Maxaa qaldan? Maxay tahay 90-ka duqdaan leba sisidiin? Duqdan waaba masiibo cirka laga soo ridoba. Halkaas ayadoo fadhida wax walba saas u walaaqaysaa. Waa afris, afris maa la dareemaa, afris hoosay kaa jaree, mana fahmaysid.
Hooyo, maxaa isbedel?
Maxaa isbedela? Waxay tahay duqiysa ayaantaa saas isu malab isugu marinaysaa. Adiga sidoo kale duqda noloshaasaan waay. Waxaa ana arrintaa waa fahmi lahaa. Wuxuu yiri ninkii hasha maankeyga daqday masaar bay laqaday. Aniga maankeyga waxaa qaado lahay, adiga dhinac baa uga doodaysaa, islaantii habartii dhinac bay uga baalka, odayga dhinac baa uga doodayaa. Maxaa jira? Ii sheega bal, duqdaan maxay idiin akhrisatay?
Ee hooyo, hadda gabadhii haddii maamadii xanuunsato, cid waxaynas jirin, maamadan gabar aysa dhan, ani gabadheeda camal booskeed unbaa ugu naxariisanayaayo, qof weyn waaye, adana isoo barta waalidka ixtiraamka iyo xushmadda. Mideeda kaletana aabban wax dhiba ma sameynin, maadaama aabba gurigii uu anagii mas-uul naga yahay, uu aabaheen yahay, gabadhiisana dhibkan ay geysato maama saa loo galaa, wuu ku qasban yahay hooyo inuu isbitaal geeyo, gurigeena ayna joogto. Haddii laakiin reerkan banaanka ay u bixi lahaayeen, aabba shaqadiis ma ahaan lahayn. Hooyo, shaydaanka iska dhaar, wax qaldan ma jire. Mideeda kaleeto hadda aabba maba isqabtiinba ma waaday.
Haddaan isqaba muxuu soo noqnoqaa guriga usoo noqaa dartiin ma hadda kabacdi ma usoo gelay ka waran.
Ee hooy, ma hooyo, hooyo, ceeb waaye, anigu waa weyn inaa aabbeen dhahdo ma soo galaayo, ma imaana, ilmaha yar mani moogtahay. Hooyo, wuu noo imaanale, wuuna soo booqanaya, xaaladda guriga ka jirta wuu la socdaa aabba, wax walba dhexda uga jira. Ayaan dhaweed waata u dhahay xitaa reerkaa baxa. Hooyo, wax haddaa rabtid in gurigan uu degnaado oo wax waxays maamada maskiinta adoon waxba ku waxeenin, wax kasta gabadhaadaa qalduuso, gabadhaada Haboon aa wax kasta qalduuso oo waxeenayso. Hadee maamadaa nabadgelyo siin lahayd oo nabad guriga ku joogda, aabaheen dhakhtaraa ku geenaa muu dhihi lahayn, daawaa ku siinaana muu dhihi lahayn. Runaa fiican hooyo, moogtay.
Waxaan fahmi waayeba duqdaan inay adig ku dhashay iyo inaan ku dhalay. 90-ka duqdaanaba waxaan ku dhahaa duqdaan saan waay, kan waay, kan waay. Ila naag hadday ay micnaha xushmad u haysana waa Habboon, adiga wax kaama quseeyaan. Ninkaas gabadhaas iyo ninkaas ayagaa isqaba, habartoodana ayagaa xanaanaysaay. Taniya maalintaa ku dhahay ciddaan ka dhex bax, waa ka dhex taagan tahay habartaadii, maxaan ku dhahaa, reerkeeda isaga dhex bax. Maxaa adiga maalin kasta saas ugu malabinaysaa duqdaan oo ku daba dhigay? Ishaag bal, maxaa ka damacsan tahay arrintaa? Arrin baa ku duwan, waa soo bixi doontaa.
Hooyo, horta cudbileyso, wax qalada ma ahan, wax qaladna ma jira. Aniga waa ujeedaa gabadhaada Haboo qaladka ay samaynayso inaa mar kasta aa ku raacsan tahay oona u rabtid inay aabbe ugu soo. Aniga wiilkeeda xataa waa la hadla, waa u sheegay, waxaa ku dhahay hooyada inuu aabbe dhaho isbitaal ay keenaya, ani maxay la kula tahay inaa wax israal ugu noqonayo? Qalad bay ku taha ku dhahay, awi isbitaal geyso.
Adiga Habboon maaday kula dhalato mise wiilkaad la dhalato?
Ma Ogaane.
Masiiba waa taas saas walaa markii cirkaas laga soo rida anaa laygu soo dul rida.
Hooyo. Bon.
Nooli ma nooli.
Sug alla, bisig bisig, maxaa kugu dhacay lugta dhan? Alla baa, astaqfirullah, inta waa ku gaduudan.
Ayaa lugti waa Murucday, waa murucday.
Maxaa kugu dhacay? Miyaa ku gubay? Biyaa kugu daadsan?
Biyaa lii geliye. Lugta biyaa lii geliye.
Yaa ku geliy?
Aboon waay, aboon.
Allah, boo macano, biyaha goormee saarta? Maanta barqadi 4 saac.
Aboonay.
Maxaa
Hooyada aaway, hooyada aaway?
Way joogtaa.
Hooyada.
Dooree fiiqi rabtaa, iska dhaaf hooyana kula joogo. Dooree fiiqi rabtaa isdhahay maanta dhan aday kugu fiiqaysa. Maamada fiiq waa li gubee dhowsa. Maamada biyaa lagu waa loo geliyey.
Yaa u geliyey?
Yaa oge wax u geliyaan ma oge, iyada dhowsa biyaa lii geliyey.
Aboona ii gelis, aboona ii gelis.
Habboonta laabo macaan, habboon ma joogtay?
Yaa ii geliya marka hadday aboon jooga? Alla, gurigan balaaya.
Haboona maqanayda, haboona ii gelis ka sheekay biyaha de lugta de hooy soo noqotay.
Habboon 90-ka ayada waa dhibanta, hadday maqan tahay, hadday joogto ayada waa gubtay.
Hadday maqan tahay, hadday maqan tahay, ma reexaanteedana gubto marka yaa ii gubi biyaa?
Jiniyaa ku guba, jiniyo.
Habar rumi, biyo kulul maa saas lagu geliyey mase adaa u malaysay?
Maya, biyo jalaataa la ii geliyey.
Lugta dhan burda wax haboon baa igu samaysanay.
Habboon tee joogtaa? Habboon maa joogtaa?
Labac la igu wac, labac.
Waa idhibta waana waxay 90-ka habboona joogin xataa waa dadka waa ka dhex qayliyey.
Alla, kaandhala igu wac, kaandhala.
Hadday maqan tahay, hadday joogto baa ka dhex qayliyey.
Kaandhala igu waca, kaandhala igu waca.
Yaa ma joogo habar yar. Hadda maxaa kuu sameeya? Colgate iyo waxbaa kuu marmarinaya.
Awr istaali geel lugta way muruxd.
Kori hoos u sisida kowda.
Ani maxaa ka ogaana hadda usoo gale kar hoose dogsis.
Istaala lii geel lugta way muruxd.
Hooyada iyo haboon way isla ogyihiin oo maleyno habar yar.
Awr yar, Allah, awr yar, marada gida gida gida.
Maxaa habar Colgate iyo waxaa kuu mara lugtaan dheh.
Kada kada habar kada.
Lugta iyo waa waxbaaba kuu soo bararta habar
Waa maxaa biyo karkaraa lugta lii geliyey? Waxaan ku Waxaan ku weydiiyey maaqaan maxay iga arguda iga goosanayso, argoosay wadaa umaleeyay.
Maxaa ka samaysay? Habar yar sug.
Ah.
Colgate iyo waxbaa keenaya, sokorha kaaga shubaa.
Wiilkayga ii soo raada hadda.
Ma joogo wiilkaadee.
Allah, inkaaro qabaa markaan la igu muxuu u baxaa?
Macdaa dheh.
Mala.
Habboon.
Hooyo.
See tahay?
Fiicana.
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Hurdaa kasoo kacda miya?
Haa.
Hooyo, duqdii ayada shalay lug bay ka gubatay, famusaa? Lugta markay ka gubataan u tagana waxay tiri habboon baa i gubtay. Shalan adigu ma aada joogin. Waxaa maqli jiray sirmaqaba saabaa biyo u celishay. Ayaan haddaa weydiina wax warkama hayay tiri. Anugu waa yaabee, guriga ma jiniyaa jooga mise?
Hooyo, maxaa qaldan horta?
Yah.
Aniga guriga in yar baaban kasii maqanahaybe. Marka islaanta la gubayo ee la maxaynayaad sheegaysid, gurina ma joogine. Anuma raaxaan baan isku bedelay markaa.
Waaba yaabanahaba, islaanta waxayba taagan tahayba waxaa lugta biyaha ii gelso waaba habboonba. Haddaana shalay horta aanan ku ogaa lahayn inaad maqan tahay, waaba dhihi lahayba, laakiin Ilahi wuxuu kugu gargaaray inaad maqneed, aan ogahay inaad maqan tahay. Ayaana waxay tiri anigu waxba kama ogi, kitaabkay ka cuskat.
Ayaana way joogtay.
Ayaana way joogtay. Ha ahaatee duqdi ayaa waxayba taagan tahay anigu wax biyaha
See noqotay markaa duqdu? Mase xunba u gubatay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Lugta haddaad aragto hooyo, adaaba ka naxaayba. Hadda maantayba ugu daran tahay, alahaasay tagtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Inta waaba
Way islaantu armi rooxaan leedahay, rooxaan dishaayoy. Maalin kasta habboon u haysataa, qofkan kaxaynaya, qofkan dilaya, qofkan kolba milixda wax ugu daray. Armi rooxaan iyadu leedahay tahay ama wixii la sheegayay meelahay tegaysaa.
Horta Kaxeyska ha ii dambe, kaxeyska naag baa wadaysa, taas waa taa wada ogeyn. Laakiin anigu waxaan cusbada ugu daraayo cuntada iyo waxaan biyaha ugu daraayo iyo waxaan lugaha ka gubaayo waa ma garan lahayba. Horena waxay dhaha warida midhaa waxay bahayaan duulasheeda.
Waa laga yaabaa.
Yah.
Islaanta waxbaa ku meereysanaya kowdhe ma meeshanaba sabab bay la taagan tahay inaan markaa intaan tagno dhakhtar la geeyo weyaan. See la dhahay markaa?
See la dhahay aniga hadda Odagu ma joogin, odagaasoo jooga saa.
Odayga ma joogin miya? Maxaad samaysay markaa adig?
Waxaan ka marmarshay lugta Colgate iyo waxaan ka lugta haw qabdaan lahay. Kulley hadda waa layga xigaa maamadan oo adiga wiilkeeda iga xigee, ilaa dhakhtar geysiina adinkaa laydinka rabaa. Hooy macaan, aniga duqdaan mana qaadi kari, mana gelgedi.
Maya, wiilkeeda maanta dhakhtarka indhaha xitaa usoo balamiyahaydoo maalmahan oo dhan u shaqaynayo, xitaa lacag u raadiye. Ma indhuhu u raadini, ma lugta u raadin, xakuu geli? Islaantu dhib badanaa.
Adaa dhibka raadsatay oo luqunta dadaan loo gelin u galay, aniga ay wareerin asaa dhehaysin dheh.
Haye, iminka yaa gubay? Bal waayahay, bal han raaco aan ogaada yaa gubay. Hooyasayse ku gubatay? Halkayse joogtay? Maxayse ka doontay meesha ku gubanayso?
War aniga dadkaan aniga waa fahmi waaye guriga waxa ka socda, waaba guriga ku waalan rababa.
Halkay ku gubatay hooyo?
Fadhigay fadhisay markaan anigu tagaayay, lugtay ka gubad ayaana way ag fadhisay. Markaa u gala ani waxay ku gubatay anu maba arkinba, ayadoo qaylinaysa unbaan fadhiga ugu galay oo lugta saas u sidaa, ayaana waa kor fadhisay markaa u tagaaya. Ani arrintaa meesha ka socoto.
Ayaan baad joogtay miya?
Ayaantii wayba iga soo horreysay, ma qayladeedii ugu soo gashay, ma awalay la joogto, ma garanayo, laakiin ani qayladeedii baa ugu gala guriga.
Meeshan waxbaa salag lahoy.
Hooyo macanta, marka isdeji. Kolleytaba adaa luqunta wax la galay, Ilaahay ha kuu fududeey, howl waad haysaaye.
Wallaahi waxbaa salag meesha. Hooyo, hawshan haya maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Meeshan waxbaa salag la, waxbaa baxaaya.
Dhegeyso.
Ani gurigan inaan dhisto malaha loogumaba talagelinba. Ma walaashay baan ka dacwooda, ma rooxaanta islaanta ka dacwooda, ama yaan u kala dhaqaaqa? Ani ma fahmin ba, Ilaahay baa ile.
Waa fahmi doontaa, adaa luqunta wax la galay.